Markisul Amal Aluma oo ku yaala magaalada Hargeysa laguna barto Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa ayaa munaasabad ballaaran u qabtay arday dhammaystay markiskaas oo xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii imtixaanaadka markiska ka galay kaalmaha ugu sarreeya. Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Adhamis ayay ka soo qayb galeen maamulka markiska, macallimiinta, ardayda wax ka barata markiska, waalidiin iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee markiska Amal Aluma, Ismaaciil Ibraahim Kabadhe, iyo maamula ku-xigeenka Cabdiraxmaan Deeq Cukaashe oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray Markisul Amal Aluma.
Sida ogsoontihiin walaalayaal, markiisku waa markiis markaa lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Ardaydaa arkaysaani waxay isugu jiraan markaa arday maanta insha Allahu tacaala shahaadada ka qaadan doona halkan, iyo qaar qur-aankii markaa kala badhay, qaar dhameeyey, qaar 15 maraya, qaar higaadii dhameeyey, qaar markaa shantii jis maraya. Mustawayaasha uu markaa qur-aanku ka kooban yahay ayay ardadaasi dhammaan isugu jiraan. Waalidoo, waxaa og tihiin markay waa arday iyo macallin ay si iyo waalidku si fiican u wada shaqeeyaan ayuu arday soo baxaa. Doorka uu ku leeyahay waalidku markiisku aad iyo aad ban markaa uu u fiican yahay. Arday waxaan leeyahay, waxay isa soo taagteen albaabkii madrasadda. Haddaa qur-aankii dhammayseen, maaha qur-aankii inay saa ku daysaan. Qofku markuu albaabka isa soo taago, weli guriga gudihiisi soomuu gelin. Qur-aanka markaa maadaama oo dhammayseen, alaana taqifu albaab albeyt, imikaa istaagteen guriga albaabkiisi. Qur-aanka culuumtiisa markaa hore usii markaa usii gala. Qur-aanka markaa aada muraajaco ugu sameeya. Tacab badan baa qur-aanka idinkaga baxay. Ha hilmaamina qur-aanka markaa soo ilowdeen, waayo qofku qur-aanka hadduu xiftiyo uu iloobo waa dembi, wuu ka dembi badan yahay qofkan qur-aanka weligii aan baranin. Markaa qur-aanka tacab baa kaaga baxay, juhdi baad soo bixisay, waqti baad bixisay, waxaad markaa gelisay markaa juhdi fara badan. Waxaa lagaga baahan yahay tacabkaa inaad ilaaliso, ood markaa mudaakarayso, ood markaa qur-aankaad ilaaliso, ood subciso. Waxuu markiisku qaadanayaa arday hal sano qur-aanka loogu dhammaynayo oo laba gelin soo noqonaysa, oo markaa ardaygu bisha la bilaabo bisheeda kale uu qur-aanku markaa ku dhammaynayo, markiiskuna markaa uu ballan qaadayo. Taasi waa ogeysiis. Talabaadee kale, waalidka waxaan isku dayaynaa inaan wax barno, waayo hooya hadday wax barato ilmaheedii bay saacidaysaa. Waxaa la helayaa markaa qoys wax bartay, kadibna waxaa la helayaa bulsho wax baratay, ummaddii markaas halkaasay waxbarashadii maxay ay ka soo gelaysaa.
الحمد لله عمت نعمه وانصرفت نغمه وتضاعف كرمه. الحمد لله على تمام المنة، والحمد لله بالكتاب والسنة.
Waxaa kaloo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladda, kuwaas oo dhiirigelin iyo talooyinba siiyey ardayda xifdiday Qur-aanka.
Anigoo ku hadlaya afkii gobolka iyo afkii wasaaraddaba, waxaan hambalyeynayaa un ardaydan qiimaha iyo qaayaha leh ee halkaygan hortayda soo fadhida ayaan aad iyo aada u hambalyeynayaa.
Waxaa maanta halkan aynu la farxaynaa 100-ka arday ee ka qalinjabiyey ama waxbarashadooda bilowgoodii hore dhammaystiray. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Gabagabadii xafladdana waxaa halkaasi shahaadooyin iyo jaa'isado kala duwanba lagu guddoonsiiyey ardaydii xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii markiska Amal Aluma. Ardayda qalin jebinaysay ayaa iyaguna dhankooda shahaadooyin iyo abaalmarina ku maamuusay macallimiintii muddada dheer wax soo barayey. Ismaaciil Cabdixasan Ismaaciil Ugur, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.